Xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya usoo afmeeray kalfadhigii 14aad ee muddooyinkii ugu dambeeyey u socday xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana kalfadhigan 14aad lagaga doodayay lix qodob oo ahaa warbixin sanadeedkii 2017, xisaab xidhkii miisaaniyadda 2017, dejinta iyo ansixidda miisaaniyadda 2018, xogsiinta xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ee xaaladda biyaha Gabiley, iyo in kaabis iyo waxkabadda lagu sameeyo tacriifada ay qaado dowladda hoose ee degmada Gabiley. Islamarkaasina shantaasi qodob laysla falanqeeyey, laga dooday, la isku afkartay, laguna heshiiyey. Iyo maanta oo loo ballansanaa qodobka lixaad, dhisitaanka guddi hooseedyada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana kalfadhigani kasoo xaadiray 13 xildhibaan. Waxaana ugu horreyn kalfadhigani faahfaahin ka bixiyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar.
Waxaynu soo xidhan doonaa, insha Allahu tacaala, fadhigeennii 14aad oo ah kulanadii caadiga ahaa aynu ka soo yeelanay fadhigaa oo aynu kaga wada hadlanay qodobkii u dambeeyey lixdii qodob ee ay xildhibaanada goluhu isla garteen. Lixdaa qodob oo kale ahaa: qodobka koowaad wuxuu ahaa warbixin sanadeedkii 2017 golaha aanu ka siinanay sanadkii 2017. Arrinta labaad ee goluhu ka wada hadlay waxay ahayd xisaab xidhka miisaaniyaddii 2017. Arrinta saddexaad waxay ahayd dejinta iyo ansixinta miisaaniyaddii 2018. Arrinta afraad waxay ahayd inaan golaha xog ka siino biyaha magaalada iyo xaaladooda. Waxaa sidoo kale qodobka shanaad ahaa tacriifadda ay dowladda hoose ee Gabiley ku shaqayso in iyadana wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Shantaa qodob waa shan qodob oo goluhu soo dhameeyey, laga dooday, laga arrinsaday, islamarkaana la isla qaatay. Maanta qodobkii ugu dambeeyey oo ah dhisitaanka guddi hoosaadyada golaha deegaanka ayaanu isugu nimi, oo ah waxa weeye inay isdoortaan. Kulankan kulankii ka horreeyey iyo xildhibaanadu sida u kala gelayaan ayuu goluhu isla qaatay oo ay u codeeyeen, annaguna aanu halkan ka shaacinay. Maantana goluhu wuxuu soo gudbinayaa sharci ahaan oo ay iyagu dhexdooda ciddii guddidaa guddoomiye u noqonaysay ee sida ofishalkaana u noqonaysay guddida joogtada ah ee uu leeyahay golaha deegaanku, oo ka kooban afarta guddoomiye guddi hoosaadyada iyo xoogayaha fulinta iyo maayarkii maayar ku-xigeenka. Dabadeetana ay guddidaa joogtada ay sidaa ku dhisanto oo waajibaadkeedu yahay in labada kalfadhi ee golayaasha deegaanka dhexdooda ay golaha matalaan. Markaa kulankan maanta guddiyadii baa jawaabtii soo celiyey. Waxaa fadhiya 13 xildhibaan ayaa kulankan kasoo qayb galay, sideed xildhibaana way maqan yihiin. Waxa kulankan ay goluhu ku doorteen oo ay guddiyadu kusoo gudbiyeen saddex guddi oo ka mida guddiyadii guddi hoosaadyadii golaha. Guddi iyadu weli may soo gudbin, xagga dambe kasoo gudbin doonaanoo maantaha way maqan yihiin. Hase yeeshee guddida maaliyadda waxay guddoomiye u doorteen Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Guddida arrimaha bulshada waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cibaade Maax Cilmi. Guddida howlaha guud waxay guddoomiyaha guddidaa u doorteen Cumar Cali Obsiiye. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin xildhibaanadu. Waxa weeye inay guddoomiyaasha iyo guddi hoosaadka goluhu sidaa ahaato ayay gacanta u taagi doonaan. Ayaa u codeeyey inay guddi hoosaadka golaha deegaanku sidaa ku shaqeeyaan. Guddoomiyahuna moo codayn, cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jirto. Shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka.
Si kastaba ahaatee, kalfadhigan 14aad ee muddo usoo socday golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta kusoo dhammaaday jawi degan. Waayalan Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.